أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله صحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا علي بن عبد الله هو المديني البصري قال حدثنا سفيان هو ابن عيينة قال كان عمرو وشيخيسي Camar wuxuu ahaan jiray waa Camru bnu Dinaar Almaki, yaquulu: samictu Jaabira bna Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma yaquul, wuxuu dhihi jiray Jaabir bna Cabdillaahi Alansaari: shahida bi aniga khaalaya, labadeyda abti waxay ila xaadireen alcaqabata, ay baycata alcaqaba, baycadii la dhihi jiray baycatu alcaqaba oo ansaartu ay nabiga la galeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Labadeyda abti ayaa halkaa igeeyuu yidhi, labadeyda abti ayaa halkaa igeeyuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaahi Alansaari. Marka wuxuu tilmaamay inuu ku sharafoobay baycatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, baycatu alcaqaba, inuu sharaftaas dadka qaatay oo Ilaahay uu ku karaameeyey uu ka mid ahaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: qaala Abu Cabdillaahi wa huwa Albukhaari, qaala Bnu Cuyeyna wuxuu yidhi: axaduhumaa axadu lkhaalayn, labada abti midkood Albaraa'u bnu Macruur uu ahaa, labada abti oo baycada la xaadiray Jaabir. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثna Ibraahimu bnu Muusa huwa asagiir, Ibraahimu asagiir, qaala akhbaranaa Hishaam. Mar hadduu Ibnu Jurayj ka qaado, Hishaam ibnu Yuusuf alqaadi Sancaani, waa qaadigii heer Sanco, ana bna Jurayjin akhbarahum qaala Cadaa wuxuu yidhi: qaala Jaabir wuxuu yidhi: ana aniga wa abi iyo aabbahay iyo wakhaalaaya iyo labadeyda abti min asxaabi alcaqabaan ka mid ahayd, dadkii asxaabi baycati alcaqaba loola jeeda, asxaab baycati alcaqaba, dadka Ilaahay ku karaameeyey dadkaasaan ka mid ahayn. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثna Isxaaq bnu Mansuur huwa Alkowsaji Almarwazi qaala akhbarana Yacquub bnu Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf qaala xadaثana ibnu akhii ibnu Shihaab Zuhri, waa Ibnu Shihaab Zuhri sheekhu adeerka uu ahaa, can camihi adeerkiisa Zuhri, adeerkii Ibnu Shihaab Zuhri uu ka qaaday. Qaala wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii Abu Idriis Caa'id ullahi bnu Cabdillaahi huwa Alkhawlaani, Abu Idriis Alkhawlaani, ana Cubaadata bna Saamid min aladiina kuwii ayuu ka mid ahaa saxaabigaas shahiduu xaadiray Badran maca rasuulillaahi xaaluu yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa min asxaabihina waa ka mid ahaa nabiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam leylata alcaqaba, ay shahiduu asxaabtaas xaal ay xaadireen leylata alcaqaba, leylata baycati alcaqaba, habeenkii baycatulcaqaba, asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo baycada ka qayb gashana waa ka mid ahaa Cubaadat bnu Saamit. Cubaadat bnu Saamitka akhbara asagaa Cubaaduhu u warramay hu Abu Idriis Alkhawlaani ayuu wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, walxaal xowlahu nabiga dhinaciisa sala allahu alayh wasalam cisaabatun jamaaca ay yihiin, jamaacadaasoo min asxaabihi nabiga asxaabtiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam: tacaalow kaalaya, baayicuunii igula ballama oo ballan ila gala, an laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay inaadnan waxba la wadaajinaynin, walaa tasriquu inaadnan xadaynin, walaa tasnuu inaadnan sinaysanaynin, ballan ila gala, walaa taqtuluu awlaadakum carruurtiinnana inaadnan dilaynin. Macnaha waxaa loola jeedaa wa'da aljaahiliya, jaahiliyada wa'digoodii siday carruurta nolosha ay ku aasi jireen inaadnan sidaas samaynaynin, ballan igula galo, acmaashii jaahiliyada aad iska dhaafaysiin ood ka fogaanaysiin. Walaa taatuu inaadnaan la imaanayn, ballan igula gala, bibuhtaanin masabid, masabidkaasoo taftaruunahu aada abuuranaysaan beyna aydiikum hortiinna iyo beyna aydiikum hortiinna iyo beyna aydiikum gacmihiinna iyo waarjulikum lugihiinna inta u dhexaysa, macaasi iyo masabid aad ku abuuranaysaan inaadnaan la imaanaynin. Walaa tacsuuna inaadnaan icaasinayna, ballan iga qaada, fii macruufin shay macruufa aadnaan igu caasinaynin. Faman qofkii qofkaasoo wafaa oofiya alcahda, mafcuulkiyaa laga xadfay, qofkaasoo wafaa oofiyey alcahda ballanka oofiyey, qofkaasoo minkum idinka mid ah, fa ajruhu shaksigaa ajirkiisu cala Allah, Ilaahay dushiisu ahaaday qofkii ballankaasee baycadaas oofiyey. Waman asaaba qofkii asiibo ku dhacay min daalika almanhiyi waxyaalaha la nahiyey oo min azina waasariqati waashirki wa qatli alawlaad waalbuhtaan, waxyaalaha qofkii shay-an shay ka asiibana oo facuuqiba shaksigaas bihi bisababihi shaygaas sababtiisa loo ciqaabo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda cuquubaad lagu sameeyo, fa huwa ciqaabkaas adduunyada kafaaratun lahu shaksigii oo kafaaro u yahay. Oo xadiiskani wuxuu deliil u yahay masaa'ibka qofka ku dhacaya inay dembi dhaaf u noqonayaan oo macaasidii iyo dunuubtii uu sameeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uga dhigay.
Haddii marka sidaas oo kale ciqaabada xuduudda yacni haddii laga oofiyana, hadde waxayba noqonaya tadhiirka ugu weyn. Qofka haddii xaddu zina laga oofiyo, adduunyada laga oofiyo, waa tadhiirka ugu daranoo ugu sarreeya qofka bini aadamka lagu dahirayo. Oo fa cuuqiba bihi, bisababihi loo ciqaabo, macnaa xuduuddii laga oofiyo, xuduuddii zinadii iyo wixii laga oofiyo fi dunyaa, fa huwa ciqaabkaasi kafaaratun lahu, shaksigii uu kafaaro iyo dembi dhaaf uu yahay. Waman asaaba, qofkii asiiba, min dalika almadkuurkaa la soo sheegay oo la nahiyey, shay-an shay ka asiiba, oo fasatarahu llaahu, shaksigaas Ilaahay uu asturo, oo adduunyadii xuduuddii aan laga oofin, waxada iyo wax jeedal iyo wax karbaasha iyo rajmigii iyo waxba aan lagu samaynin, fa amruhu, shaksigaas amarkiisu ila Allah, Ilahay xaggiisu ahday. In shaaa caaqabahu, Ilaahay hadduu doono aakhiro waa ciqaabi, wa in shaaa hadduu doonana Ilaahay cafaa canhu, Ilaahay hadduu doonana shaksigaa waa iska cafinaa. Qofkii intuu dunuub waaweyn ku galay adduunyada aan loo ciqaabin oo xuduudda aan laga oofin, fa huwa fii khatari almashii'a, mashiicada Ilaahay khatarteeduu ku jiraa. Qaala wuxuu yidhi Cubaada: fabaayacnaahu, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaanu kula ballannay calaa dalika almadkuur, ballankaas uu nabigu sala allahu calayh wasalam nagu qabtay baycan kula galnay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bnu Jamiil Baqlani qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin almisriy can Yaziid bna Abi Xabiibin huwa almisri can Abi lkhayr waa Marthad ibnu Cabdillaahi almisri can isunaabixiyi wa Cabdiraxmaan ibni Cusaylata, Cabdiraxmaan ibni Cusaylata can Cubaadata bni Saamid radia allahu tacaala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Cubaada: inii anigu min annuqabaa'i, madaxdii ayaan ka mid ahaa, aladiina madaxdaasoo baayacuu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama la mubaayacoodo baycada la galay. Bimacnaa wuxuu ula jeedaa leylata baycati alcaqaba, baycati alcaqaba dadkii nuqabada ahaa. Nuqabada wuxuu ula jeedaa yacni nuqabaa'i alansaar, dadkii ansaarta markaas horboodayey oo ansaarta hogaaminayey oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh baycada la galay ayaan ku jiray. Wa qaala wuxuu yidhi Cubaada: baayacnaahu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan kula ballannay calaa an nushrika billahi, ilahi inaan la wadaajin shay-an, waxba Ilaahay aanaan la wadaajin, walaa nasriqa, waxna aanan xadin, walaa nasniya, inaanaan sinaysan, walaa naqtula nafsa, naftiina inaanaan dilin, allatii nafsadaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xarimay dilkeedii, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilayo mahan, walaa nantahiba, inaanan boobin, boobka xuquuqda bini aadamka inaanan meel uga dhicin oo aanaan wax boobin ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam ballan kula galnay. Walaa naqdiya biljanna, meeshaa tasxiifa ku jira nusqadan fiiriyo, naqdiya ma idin qoran, nacsiya idin qoran, nusqooyinkaasaa saxa, nusqadan oo kale tasxiif weeyo. Walaa naqdiya saasay nusqadana qortay, naqdiya nacsiyo. Qowluhu fi riwaayati الثاني walaa naqdi bilqaaf wاdaadi almucjama lilأkhar, wa fii bacdi nusakhi can shuyuukhi Abi Darin walaa nacsi bilcayni wasaadi almuhmalatayn, waqad bayantu sawaaba min dalika fii awaa'ili kitaabi aliimaan. Sida sawaabka saadkaas wey, nusqooyinka saadkaa. Walaa nacsiya, inaanaan caasin oo nabiga sala allahu alayh wasalam aanan ku caasin, saasaa nabiga ballan kula galnay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Biljannati ayaa nabiga sala allahu alayhi wasalama kula mubaayacoonay. Biljannati jaar majruurka waxaan ku tacalujinaynaa baayacnaahu calaa kada bigo kadaan kula mubaayacoonay. In facalnaa dalika, arrinkaa haddaan samayno, biljannati bimacnaa bidukhuuli iljanna, janno inaan gelayno, saasaa nabiga kula ballannay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Arrimaha haddaan samayno oo waxyaalaha manhiyaadka ah oo nabigu naga reebay sala allahu alayh wasalam aanu iska dayno, wixii wanaag oo nabiguna amrana sala allahu alayh wasalam aan samayno, biljanna ayaan kula mubaayacoonay nabiga sal bidukhuuli iljanna, janno inaan gelayno, in facalnaa dalika almadkuur, waxaa la soo sheegay haddaan samayno. Fa in khashiinaa, haddaan daboolno, min dalika almanhiyi, waxaas uu nabigu naga reebay sala allahu alayh wasalam, shay-an shay haddaan ka daboolnona, kaana qadaa'u daalika, arrinkaas xukunkiisu ilallahi, ilahay xaggiisu u ahaaday. Oo hadduu doonana qofka ilahay waa ciqaabi, hadduu doonana ilahay waa u naxariisan. Riwaayadii horaa fasiraysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu taswiiji الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Caaishata wa quduumiha almadiinata wa binaa'ihi biha. Hada midkani baabu taswiiji nabiyi. Taswiijka waa tafciil bimacnaa tafacul ayaa loola jeedaa, sida baabkii aan ku soo qaadanay baabu taswiiji Khadiija sidii oo kale wey. Hada midkani baabu taswiiji nabiyi, tasawuji nabiyi, nabiga guursigiisii sala allahu alayh wasalam ayuu u baab yahay, Caaisha uu guursaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, iyo wa quduumihaa, Caaisha soo geliddeedii almadiina min Maka ay ka timid oo almadiina ay soo gashay, Makay ka soo gashayoo dhinaca Madiina, Caaisha min almuhaajiraati ila almadiinati almunawara inay ka mid ahayd uu u baab yahay, iyo wa binaa'ihi, nabiga dhisashadiisii sala allahu alayh wasalam bihaa, Caaisha uu dhistay oo.
Oo uu kula aqalgalay magaalada Madiinat Almunawara uu nabigu ku dhistay sala allahu calayhi wasalama. Arrinkaasuu u baab yahay, yacni guurkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Caaisha uu guursaday. Waa bacda mowti Khadiija binti Khuweylid. Khadiija binti Khuweylid markay geeriyootay kabacdi uu Caaisho guursaday nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: xadathanii Farwatu ibnu Abilmaqraa'i, huwa alkuufi, qaala xadathana Caliy bnu Musri alkuufi can Hishaam can abihi can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisho: tasawajanii annabiyu, nabigaa i guursaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, walxaal ana anugu bintu 6 siniin, 6 sano gabadhood anigoo aanoo 6 sano jir ah ayuu nabigu i guursaday sala allahu alayh wasalam. Faqadimna almadiina, magaalada Madiinaan soo galnay. Fanasalnaa, waxaan degnay fii Bani Alxaarith ibni Khasraj, qabiilka la yidhaha, qolada la yidhaha reer Bani Alxaarith ibni Khasraj, qoladaasaan dhex degnay. Fa wicigtu, waan qandhaday, tiri Caaisho. Markii magaalada Madiina aan imid qandha ay qabatay. Waa majhuul bimacna almusamaa, ficil majhuul ah, laakiin macnihiisa uu musamo yahayo. Fa wicigtu, waan qandhaday, tiri, meeshii aan ku qandhaday Caaisho. Fatamazaqa, waxaa tifmay shacari, tintaydiiyaa tifantay. Markii qandhadii meeshii ay qabatay tintii way iga googo'day oo tintii aa iga tifantay. Fa wafaa, ka bacdi wuu batay. Bimacnaa wuxuu la jeedaa fa caafaaniya allahu min dalika. Faadana waxay ku cadfan tahay ficil maxduufo. Caafaaniya allahu min dalika, ilaahay xanuunkii waa iga caafiyey. Fawafaa ashacaru, shacarkii waa batay. Ilahay markuu i caafiyey tintii waa ii badatay. Jumaymatan, garbagaar xaal uu yahay shacarku. Jumaymatan, garbagaar xaal uu yahay. Jumaymaha waxaa la yidhaha markii tintu ay garbaha gaarayso, kaasa waxaa la yidhaha jumayma. Oo ilaahay cudurkii yacni tifayey tinta ilaahay uu iga caafiyey oo tin badana ilaahay i siiyey oo garbaha ii gaaraysa. Fa aatatnii, waxaa ii timid, tiri Caaisha, ummi, hooyaday Umurumaan, hooyaday Umurumaana ii timid. Walxaal inii anigu la fii urjuuxatin, wiifow anoo isaga dhex jira. Gabar yaray ahayd oo anoo wiifowga isaga cayaaray ayay hooya ii timid. Walxaal macii, aniga micigaygana, sawaaxibu, gabdho saaxiibadeeya ay ila jiraan, gabdhahaasoo lii aniga ii sugnaaday. Gabdho saaxiibadeeya ayaa meesha aan ila joogay. Marka fa sarakhat bi, hooya waa igu qaylisay. Fa ataytuhaa, hooyaan u imid. Laa adrii, xaal aanan doonaynin, maa ayiladii kii turiidu bi, aniga ay iga doonayso. Hooya waxay iga rabto maba doonayo. Kaalaya hooya igu tiri, waa ii yeertay. Fa akhadat biyaddii, gacantayday hooyo ay qabatay, xataa awqafatnii, ilaa ay i istaajisay hooyo, calaa baabi daari, albaabka yacni guriga albaabkiisii ayay hooyo i istaajisay. Walxaal ay i istaajisay inii aniguna la unhiju, aan neef qaadayo. Ilaa hadda maaragtaa wiifowga iyo socodkaa dheer aan ku imidoo anoo neef qaadayo xuurtoonay ayay meeshii albaabkii soo istaajisay hooyo. Xataa sakana, ilaa uu ka xasilay, bacdu nafasi, neeftayda qayb ka mid aho ilaa ay ka degtay. Markii gurigii aan imid oon xoogaa taagnaa, xoogaa neeftaydii iyo waa xasishay oo neefqaadka uu iga xasilay. Uma markaa kabacdi akhadtu, waxaan qaatay shay-an, shay ayaan qaatay, shaygaasoo min maa'in, biyo ah. Famasaxtu bihi bidaalika almaa, biyahaas waxaan ku masaxday wejhii, wejigaygii iyo wa ra'sii, madaxaygii ayaan biyihii isku qaboojiyey. Uma adkhalatnii, hooyo waxay idhex gelisay addaara, gurigii idhex gelisay. Fa idan wakhtigaa niswatun, haweenaaba guriga ahaadaba, haweenkaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid a ayaaba filbeyti, guriga dhexdiisa ahaadaba, haweenaaba jooga guriga. Faqulna, markaasi haweenkii waxay dhaheen: cala alkhayri waalbaraka wa calaa khayri daa'irin, ay haweenkii dhaheen. Kun ahaw cala alkhayr, kuuni, kuuni Caaishay ahaw, cala alkhayri waalbaraka, khayr iyo baraka ahaw, wa calaa khayri daa'irin, nasiib midka ugu khayrka badan dushiisa ahaw. Qof ayaan badan oo nasiib badan, iyadu meesha loo wado ma ogee, haweenku waxay ugu bishaaraynayaan inay noqotay zawjatu Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay ugu bishaaraynayaan haweenkii. Fa aslamatnii, waxay ii fa aslamatnii, aslamat sooma meesha mase aslamnani uu idiin qoray, aslamad uu qoray sooma. Fa aslamatnii, hooyo waa ii dhiibtay, ilayhina, haweenkii guriga ku jiray ayay hooyo ii gacan gelisay. Fa aslaxna, haweenkii waxay hagaajiyeen, min sha'ni, sha'nigaygii hagaajiyeen, oogaa maaragta jirkaygii iyo sidii gabar uun aroos loo diyaarinayo ayay i diyaariyeen wey haweenkii. Falam yarucnii, ima cabsi gelin, ilaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi maahane, sala allahu alayh wasalam, duxan fii duxan, wakhtigii barqadii. Barqadii markii la gaaray rasuulkaa ii soo galay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa aslamatnii, hooyo waa ii dhiibtay, ilayhi, ilaa rasuulillaah, rasuulka ilaahay ii gacan gelisay hooyo sala allahu alayh wasalam. Walxaal ana anigu yowmaidin, maalintaa, bintu 9 siniina, 9 sano gabadhoodii anigoo ah ayaa hooyo nabiga ii gacan gelisay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka umuna Caaisha ilaahay sidaasuu ku karaameeyo, asbaxat zawjata khayri khalqi illah, khayru khalqillaahi zawjadiisii ayay noqotaydo, sidaasaa ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala.
Ayada da'deedu 9 sano ay jirto uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu guursaday. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Mucalla bnu Asadin, huwa albasriyu, wa akhuu Bahzin, Bahzu bnu Asad albasri walaalkiiu. Qaala xadahanaa Wahayb bnu Khaalidin albasriy, can Hishaam bni Curwa, can abihi, can Caaisha radia allahu tacaala canha, ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qaala lahaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam umuna Caaisha wuxuu ku yidhi: uriituki, waa laykaa tusay, filmanaami, hurdada dhexdeeda, maratayni, laba gooraa hurdada laygu kaa tusay, adigoo zawjadaydii ah ayaa hurdada laygu kaa tusay Caaisho laba goor. Araa, waxaan arkayey, annaki adigu fii saraqatin, qayb dhexdeeda, ay fii qidca, qayb inaad ku dhex jirtay ayaan ku arkayoon ku ru'yooday, qaybtaasoo min xariirin, xariir ah, mara xariira adoo ku dhex jira ayaa laykaa tusay. Wayaquulu Jibriil, wuxuu dhahayay malaggii yacni ii kaa keenana, malaggaa Jibriilna wuxuu dhahayay: haadihi imra'atuka, tani waa zawjadaadii. Rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, xaaskaagii zawjadaadii wey. Fakshif, ay fakshif can wejhika, wejigaaga fayd, tani waa xaaskaagii. Faidan wakhtigaa hiya iyadii aan arkayo ru'yada aan ku arkay, allatii ra'aytuhaa fi lmanaam ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, midii aan hurdada ku arkay, anti waaba adigaba, waaba adiga naftaada, uu yidhi Jibriil. Yacni gabadhu itusayay hurdada igu tusay waaba adigu, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa aquulu, waxaan dhahayay, tiri umuna Caaisha, in yaku haadaa, sha'nigan arrinkan oo guurkayga ah, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, yumdiihi, ilaahay waa fulina. Sha'ni ilaahay xaggiisa ka ahaaday hadduu yahay oo wax ilaahay qadartiisaba ay tahay, ilaahay qadartiisa waa socane. Saasaan aniguna nabiga ku dhihi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka xadiiskaasi wuxuu deliil u yahay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in yacni hurdadaba lagu tusay oo waxyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam, manaamka ambiyaduna waa qismi waxyiga ka mid a, qayb waxyiga ka mida weyo, in manaabkaba lagu tusay umunaa Caaisho inay zawjatu rasuulillaahi tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثanii Cubayd bnu Ismaaciil, huwa alkuufi, qaala xadaثana Abu Usaamata waxamaad bnu Usaamata alkuufi, can Hishaamin can abiihi qaala, wuxuu yidhi abihi Hishaam bnu Curwa weye, waa Curwa loola jeeda. Qaala Curwuhu wuxuu yidhi: tuwufiyat Khadiija, Khadiija la oofsaday, qabla makhraji nebiy, nabiga bixidiisii ka hor sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Khadiija geeriyootay ila almadiina intuusan u soo bixin, bihalaati siniina, 3 sano ka hor intuusan nabigu soo bixin sala allahu alayh wasalam ayaa nabiga nabigu yani Khadiija la oofsaday. Fa labitha nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu nagaaday sanatayni aw qariiban, 2 sano ama wax u dhow, min dalika almadkuur, kaa la soo sheego labada sano wax u dhow ayuu nagaaday sala allahu alayh wasalam. Wa nakaxa Caaisha, markaa kabacdi uu Caaisho guursaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walxaaluu guursaday hiya Caaisha bintu 6 siniina, 6 sano gabadheed iyadoo ah uu guursaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma banaa biha, nabigu waa dhistay oo waa la aqalgalay Caaisho, walxaal hiya Caaisho bintu 9 siniin, 9 sano gabadheeda iyadoo ah uu la aqalgalay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu hijrati الnabiyi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waasxaabihi ila almadiinati. Haadaa midkani baabu hijrati الnabiyi, nabiga hijradiisii ayuu u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyo wa asxaabihi, iyo nabiga asxaabtiisii, asxaabtaa hijradoodii, ila almadiinati, magaalada Madiinat almunawara. Qisadii hijrada axaadiisii ku soo aroortay ayuu noo sheegay sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cabdullaahi bnu Zaydin, huwa alansaari, Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu wariyey iyo Abu Hurayra radia allahu tacala canhuma, can innabiy, nabiga waxay ka wariyeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: lowla alhijratu, hijrada ma ahaateene, inaan muhaajir ahay oo Maka aan ka soo hijrooday ma ahaateene, lakuntu mra'an, qofaan noqon lahaa, qofkaasoo min alansaari, ee ansaarta ka mid ah. Xadiiskaasna waxaan ku soo qaadanay kitaabu almanaaqib, kitaabu almanaaqib, manaaqib alansaar ayaan ku soo qaadanay. Waxay ka mid tahay axaadiista nabigu sala allahu alayh wasalam uu aad ugu ammaanay ansaaru rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qaala Abu Muusana wuxuu ka wariyey can inabiy, waa Abu Muusa Alashcariya loola jeeda, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ra'aytu fi lmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay, annii anigoo uhaajiru min Maka, anoo Maka ka soo haajiray, ilaa ardin, dhulna u soo haajiray, ardadaasoo bihaa fiiha, ardada dhexdeeda, nakhlun, timir ay ku suganta, ardo beer timireeda anoo u soo hijroonayo. Fadahaba wahalii, maladaydu waxay ku tagtay ilaa annahaa, ardadaasi, alyamaama inay tahay.
Yamaamo inay tahay saasaan u maleeyey yidhi. Dhulka aan u soo hijrayn doono oo timirta ay ku taallo inay Yamaamo tahay ayaan u maleeyey. Aw Hajaru, ama magaalada Hajare ay tahay. Fa idan wakhtigaa labadiiba ma noqone, hiya ardadii lay tusay oon u hijroonayey almadiinatu Yathriba, magaalada Madiinatu Almunawara ayba noqotuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka taasina waxay ka mid tahay in nabiga sala allahu alayh wasalam xadiiskaas wuxuu tusinaa inuu Madiinatulmunawara uu ku yimid waxyi, waxyi inuu ku yimid. Yacni manaamka nabigu waa qeyb waxyiga ka mid a. Manaamka nabiga sala allahu alayh wasalam waa qeyb waxyi ka mida oo nabiga sala allahu alayh wasalam in hurdada lagu tusay inuu magaalada u soo hijreen doono. Qaala imam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Alxumaydiyu, waa Zubayrigii, Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi, qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyaynata, qaala xadaثana Alacmashu, qaala xadaثana Aba Waa'il, waa Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi, yaquulu: cudnaa, waxaan soo booqannay Khabaaban, Khabaab bnu Larat, saxaabigaas miman cudiba fi illaah, dad Ilaahay dartii dadkii loo ciqaabuu ka mid ahaa Khabaab. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabiga: haajarnaa, waa haajirnay, maca nabiy, nabiga micigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wbaaraka calayh, nuriidu, xaalaan doonayno, wajha Allah, ay ridaa Allah ee loola jeeda, Ilaahay inuu naga raali noqdo bis ayaan doonayna, wax kale ma aanan doonayn. Fa waqaca ajrunaa, annaga ajirkeennii wuxuu ku sugnaaday cala Allah, bimacnaa habata, annaga ajirkeennii wuxuu ku sugnaaday cala Allah, Ilaahay dushiisa ajirkiina ku sugnaaday oo Ilaahan ajir subxaanahu watacaala uga helnay hijradeennii. Fa minaa, waxaa naga mid noqday man ruux, ruuxaasoo madaa tegey, ruuxaasoo lam yaakhud min ajrihi, ajirkiisii shay-an, waxba aan ka qaadan. Yacnii wixii dhibaatadii iyo rafaadkii iyo hijradii uu diinta u soo maray, qofaan adduunyada dhaldhalaalkeeda loo furinaa ka mid ahaayo xilliga futuuxaadka ka horba dad geeriyooday oo rafaadkii islaamka iyo dhibkii iyo cidhiirigii intuu ku jiray dad dhintay aa naga mid ahaa. Minhum, dadkaana waxaa ku jiray dhintay, yacni qabla alfutuuxaat, Muscab bnu Cumayr, saxaabiga Muscab bin Cumayr futuuxaadka ka hor uu dhintay. Qutila, waa la dilay saxaabiga yowma Uxud, maalintii dagaalkii Uxudaa la dilay. Wa taraka, wuxuu ka tegey namiratan, hal maruu ka tegey, hal go' ayuu ka tegey. Fa kunnaa, waxaan ahan, idaa qadaynaa biha bitilka namira, namiradaas maradaa haddaan ku daboolno ra'sahu, saxaabiga madaxiisa haddaan ku daboolno, badad rijlaahu, labadiisa lugood ayaa soo muuqanay. Wa idaa qadaynaa rijlayhi, labadiisa lugood haddaan ku daboolnona, badaa ra'suhu, madaxiisaa soo muuqanay. Fa amaranaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuuna amray sala allahu alayh wasalam, an nuqadiya ra'sahu, madaxiisa inaan daboolno Muscab bnu Cumayr, wanajcala, aan yeelno, calaa rijlayhi, Muscab bnu Cumayr labadiisa lugoodna, shay-an, xoogaa aan yeelno, xoogaagaasoo min idkhirin, caws ah, lugahana xoogaa cawsa uga daboolo, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa man ruux, ruuxaasoo aynacat lahu hamaratuhu, mirihiisu ay u bislaadeen. Bimacnaa wuxuu ula jeeda waa kinaayatan can ilfutuuxaat, dad futuuxaadkii gaaray iyo xilligii barwaaqada soo gaaro soo noolaaday oo cumrigoodu intaa uu Ilaahay soo gaarsiiyaa naga mid ahaa. Fa huwa qofkaasi yahdibuhaa, iska guranayo hamaradaas, mirihii iska guranayo. Dad futuuxaadkii inta soo gaaray, barwaaqo soorankii iyo xilligaa intay soo gaareen ajirkiina helay, futuuxaadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo gaarsiiyena waa naga mid ahaa, yuri saxaabigu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad Albasriyu qaala xadaثana Xamaad huwa bnu Zaydin Albasriyu can Yaxya Alansaari Alqaadi Almadani, qaadigii heer Madiina, can Moxamed bni Ibraahim Almadani can Calqamata bni Waqaas Leythi qaala Calqama wuxuu yihi: samictu Cumara qaala, wuxuu yihi Cumar: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu wasalam wbaaraka calayh, uraahu, waxaan u malaynaya, yaquulu, nabigu inuu dhahayey sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Waqad jaa'at riwaayat ukhra biduuni shakin, riwaayo kale waxaa ku timid biduuni shakin oo samictu nabiya yaquulu toos ah, oraahu aysan ku jirinba, isagoo dhahaya rasuulku sala allahu alayh wasalam: alacmaalu acmaashu binniyati, ay sixatu alacmaal, acmaasha ansixidoodu, jamiicu alacmaal, acmaasha cibaadaadka dhan ansixidoodu, binniyati, niyay ahaatee, oo camal biduuni niya ansaxaya ma jiro. Faman qofkii qofkaasoo kaanat hijratuhu, hijradiisu ay ahaatay ilaa dunya, addunya ay ahaatay, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibayo, qofkii magaalada Madiina u soo hijrooday inuu adduunyo ka helo, aw imra'atin, ama haweeney hijradiisu ay ahaatay, haweentaasoo yatasawajuha uu guursanayo, ama magaalada Madiina u yimid inuu haweeney ku guursado, yacni maqsadkiisa iyo ulajeedadiisu ay ahayd liajli ziinati dunya, liajli talabi ziinati dunya, adduunyada dhalaalaalkeeda inuu meeshan ka soo raadsado, qofkii magaalada Madiina u yimid, fa hijratuhu, shaksigaa hijradiisu, ilaa maa ayoladii kii ahaatay haajara shaksigu ilayhi maagaa uu soo hijrooday oo min addunya wa ziinatiha ah, adduunyadii iyo dhalaalaalkeedii iyo zakhaarifteedii uunbuu heli ee Ilaahay agtiisa waxba kama ahanu. Waman qofkii qofkaasoo kaanat hijratuhu, shaksi hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa ay ahaatay sala allahu alayh wasalam, Ilaahay dartii u soo haajiray, Fahijratuhu, shaksigaa hijradiisu, ilallahi, ilahay xaggiisa ay ahaatay, wa rasuulihi, iyo ilaahay rasuulkiisu, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo markaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskaa wuxuu ku tilmaamayey qofkii hijradiisu ilaahay dartii aysan ahayn inuusan ilaahay agtiisa waxba ka helaynin ajira. Xadiiskanna wuxuu asal u yahay acmaasha dhan yacni inay shardi u tahay ikhlaas iyo liwajhi illaah, ilaahay wejigii waxaan loola jeedin qofku cuquubuu ka heli mooye, wax ajira iyo wax hawaaba ilaahay agtiisa uga heli maayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Isxaaq bnu Yaziid addimashqi, waa mowla Cumar bin Cabdilcaziiz, madaxweynihii addoon uu ahaa jiray Cumar bin Cabdilcaziiz, alkhaliifatu araashida addoonkiisii. Qaala xadaثanaa Yaxya bnu Xamsata qaadi Dimashqa, qaaligii Dimashq. Qaala xadathanii Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, can Cabdati bni Abi Lubaabata Alkuufi, can Mujaahid bni Jabrin Almakiyi min a'immati almufasiriin, ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma kaana, wuxuu ahaa Ibnu Cumar, yaquulu mid yidhaah: laa hijrata bacda alfatxi. Fatxi maka ula jeedaa, Maka markii la furtay kabacdi hijro waajibuhu ma jirto. Qabla fatxi maka hijradu waxay ahaan jirtay alhijratu min Maka ila almadiinati almunawara waajibay ahaan jirtay, laakiin marba haddii makadii la furtay hijro waajibuhu ma jirto, yidhi Cabdullahi bni Cumar. Xadiiskan isagoo mawquufuu Bukhaari noo sheegay, isagoo marfuucana waa jira oo nabigu sidaa yidhiba sala allahu alayh wasalam, oo marfuuc ilaa rasuulillaahi ah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: qaala Yaxya bnu Xamzata, Yaxya bnu Xamza ayaa wuxuu yidhi, Yaxya bnu Xamzata asaabiq fi lisnaad, waa qaadi Dimashq seeqaan dhehayna hadda oo Dimashq qaali ka ahaa. Wa xadathani Alawsaaciyu, waa isnaadka haddaan soo marnay, can Caطaa ibni Abi Rabaax qaala: zurtu Caaishaan soo ziyaartay maca Cubayd bni Cumayrin Illeythi, xaalaan la jiro, anigoo la jira Cubayd bni Cumayr Illeythi. Fasa'alahaa Cubayd, Caaisha wuxuu weydiiyey, can ilhijra, hijrada iga warran uu yidhi. Faqaalad, waxay tihi umuna Caaisha: laa hijrata alyowm, maanta hijro waajibhu ma jirtay tiri, leanna waxaa weeye Maka waa la furtay, Maka waxay noqotay beled islaamay noqotay, sidaas awgeed hijro waajiba maanta ma jirtay tiri umuna Caaisha. Kaana almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaan jireenay tiri umuna Caaisha, yafiru axaduhum, midkood inuu la cararo, bidiinihi, diintiisa uu la cararo, ila Allahi tacaala wa ilaa rasuulihi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa diinta loola carari jiray, makhaafata an yuftana, liajli makhaafata an yuftana, axadka in la fidneeyo ka cabsigeeda darteed uu axadku u carari jiray, calayhi, axadkaa dushiisa in la fidneeyo uu ka baqayo awgeed. Fa ama alyowma, maantay, faqad adhara allahu islaama, islaamka ilaahay waa xoojiyey. Walyowma, maantay, yacbudu rabbahu, axadku rabbigiisuu caabudi karaa, xaysu shaa'a, meeshuu doono uu rabbigii ku caabudi karaa. Walaakin jihaadunaa maanta furan iyo waniyatun saalixa ula jeeda, jihaad iyo niyo saalixa ayaa furanay tiri, laakiin hijro waajibihi way dhammaatay tiri umuna Caaisha. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Zakariya bnu Yaxya, huwa Albalkhi alfaqiihu Albalkhiy, waa faqiihii heer Balkhiw. Qaala xadaثana ibnu Numayrin, wa Cabdullahi bnu Numayr Alkuufi, qaala Hishaamu: faakhbaranii abi can Caaisha radia allahu tacaala canha ana Sacdan, waa Sacd bnu Mucaad, Sacd bnu Mucaad alo, Sacd bn Abi Waqaas ma aha, waa Sacd bnu Mucaad, lamaa usiiba yowma alkhandaqi, dagaalkii Khandaq markuu ku dhaawacmay Sacd bnu Mucaad, ana Sacda bna Mucaadin qaala, wuxuu yidhi Sacd bnu Mucaad markii dagaalkii Khandaq uu ku dhaawacmo wuxuu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, inaka adiga taclam, waxaad og tahay, annahu shaniya laysa axadun, axad inuusan jirin, axabba ilaya, aniga xaggayga mid looga jacayl badan yahay, an ujaahidahum, inaan kuwan la jihaado kufaarta ah, fiika, liajlika, adiga dartaana aan kula jihaado. Waxaan ka jeclahay ma lahan, inkastoon dhaawacanahay inaan gaaladan jihaadkooda aan sii wado, waxaan ka jecelahay ma jiro. Min qowmin, qoom aan ka jacayl badanahay inaan la jihaado, qoomkaasoo kadabuu rasuulaka, rasuulkaaga beeniyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa akhrajuuhu, rasuulkana ka soo saaray, min beladihi ayuu ula jeedaa, beledkii uu ku dhashay, diintana uu ka fidin jiray, magaalada Maka Almukarama, dad nabiga ka soo saaray sala allahu alayh wasalam. Ilah waa ogtaha waxaan ka jecelahay inaysan jirin inaan la jihaado oon la dagaalamo. Allaahuma, Ilaahayow, fa innii adunnu, waxaan u malaynaa, annaka adiga qad wadacta alxarba, dagaalkii inaad dejisay oo dagaalkii aad joojisay ayaan u malaynaa, oo dagaal dambe uusan jirin, dagaalkaasoo beynanaa dhexdeenna iyo wa beynahum dhexdooda, gaalada dhexdooda ah, inaad dagaalkii joojisay ayaan Rabbiga u malaynaa. Wuxuu ka baqay dagaal dambeba inuusan jirin, waa shawqan ila aljihaad, jihaadka hilowga u rabo, laakiin asagaa u maleeyey jihaadku sidaa ka bacdi yacni wuuba furnaayo, Bani Qurayde iyo dadkii Yahuuddii Khaybare iyo kuwaasaaba ka dambeeyeyba oo la furanayo, laakiin isagu hilowga uu jihaadka u qabo ayuu wuxuu islaama dagaalba uu joogsaday oo dagaal dambe uusan jirin. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Abanu bnu Yaziid, Abanu Lcataar, Abanu Lcataar wuxuu yidhi: xadahanaa Hishaamu can abiihi qaala akhbaratnii Caaishatu Caaisha ay warrantay. Riwaayadan Abaanu Yaziid Alcadaar waxay qabtay min qowmin kadabuu nebiyaka. Riwaayadii horena maxay ahayd? Min qowmin kadabuu rasuulaka. Intaasuu ka rabaa labada riwaaya inay iskhilaafeen oo isu khilaafeen. Riwaayana ay tiri kadabuu rasuulaka, riwaayadana ay leedahay min qowmin kadabuu nebiyaka, nebiyaka iyo rasuulaka. Wa akhrajuuhu, haddana soo saaray oo beledkiisii Maka rasuulka ka soo saaray sala allahu alayh wasalam, min Qurayshin aan ka jecelahay inaan la dagaalamo. Riwaayadanna maxay ku khilaaftay riwaayadii hore? Bayanat wasaraxat yani alqowma almadkuuriin, alqowma aladiina akhrajuuhu min Maka. Riwaayadana waxay caddaysay oo ay tasriixisay qoomkii Maka ka soo saaray nabiga sala allahu alayh wasalam oo uu tamaninayo Sacdu bnu Mucaad inuu mar kale la dagaalamo, mar kale inuu la dagaalamo qoomkuu tamaninayo. Riwaayadana caddaysay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Madar bnu alfadli walmarwazi qaala xadaثana Rawxu bnu Cubaadata Albasri qaala xadaثana Hishaamu qaala xadaثana Cikrima. Mar hadduu Cikrimo ka qaado, waa Hishaam ibnu Xasaan Albasriy. Qaala xadaثana Cikrimatu can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: bucitha rasuulu llah, rasuulka ilaahi waa la soo saaray sala allahu alayh wasalam, liarbaciina fii arbaciina, 40 sanaa lagu soo saaray sanatan min sana, 40 sano isagoo jira ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxyigii lagu bilaabay. Famakatha nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku nagaaday bimakata fii Maka 13, 13 oo sanatan min sanatin sano ah ayuu magaalada Maka diinta ka faafinayey. Yuuxaa xaal rasuulka sala allahu alayh wasalam, yuuxaa xaal ilayhi, rasuulka xaggiisa loo waxyoonayo sala allahu alayh wasalam. Uma umira nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaa la amray bilhijra. 13 sano ka bacdi waxaa la amray hijro, inuu magaalada Madiina u haajiro nabigu sala allahu alayh wasalam. Fahaajara ay aqaama muhaajirana loola jeeda. Fahaajara, hijradiiu ku nagaaday, hijradii magaalada Madiinatu Lmunawara ayuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano ayuu halkaa ku nagaaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wamaata rasuulku sala allahu alayh wasalam, waa geeriyooday, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam ibnu 63, 63 wiilkood, isagoo 63 sano jira ayuu nabigu geeriyooday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Madar bnu lfadli huwa Almarwazi qaala xadaثanaa Rawx bnu Cubaadata Albasriyu qaala xadaثanaa Zakariya bnu Isxaaq Almaki, yunsabu ila alqadariya, qolada qadariyada ah oo bidcada loo nisbeeya sheekha Zakariya bnu Isxaaq Alqadari. Qaala xadaثanaa Camr bnu Dinaar huwa Almaki can ibni Cabaasin qaal: makatha rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ku nagaaday bimakata 13 wa tuwafiya wahuwa bnu 63, isagoo 63 sano jirana waa la oofsaday rasuulka sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bnu Cabdillaahi huwa Aluwaysi Almadani, faqiihi heer Madiina, qaala xadathanii Malik, abti u ahaa Imaam Malik, abti u ahaa, in badan aan soo qaadanay, can Abi Nadri mowla Cumar bni Cubaydillaah, waa Aslam ibnu Abi Umayata, Aslam ibn Abi Umayata, can Cubaydin yacni ibna Xunayn ayuu ula jeedaa, Cubayd ibnu Xunaynin mowla Zayd bn Alkhadaab, Zayd bn Alkhadaab oo akhuu Cumar ibn Alkhadaab ah ayuu addoonkiisa ahaa jiray. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi jalasa cala almimbari, mimbarkuu ku fadhiistay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina cabdan, addoon ayaa khayarahu llahu, ilaahay khayaar u siiyey, beyna an yu'tiyahu, addoonkaas in ilaahay siiyo, min zahrati dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda, maa shay uu ka siiyo ilaahay, shaygaasoo shaa uu doono addoonku, iyo wa beyna maa iladii kii dhexdiisu ilaahay khayaar u siiyey, cindahu, ilaahay agtiisa ku sugnaaday oo min aljannati waathawaab, jannadii iyo thawaabka dooro ama dhaldhalaalka adduunyada waxaad doonto in lagaaga furo, markaa kabacdina janno ay kuu dambaynayso. Mar walbaba janna waa kuu dambaysaahe, in laguu dedejiyo liqaha ilaahay iyo la kulanka ilaahay iyo dhalaalaalka adduunyada in lagu sii waasiciyo, labadaa mid dooro. Fakhtaara, addoonkii wuxuu doortuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, maa ayoladii kay cindahu cinda allah, ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayuu doortay addoonku. Fabakaa Abubakrin, Abubakar waa iska ooyey. Wa qaala Abubakar wuxuu yidhi: fadaynaaka, rasuulka ilaahay waxaan kugu furannay, biaabaa'ina wa ummahaatina, aabbayaasheen iyo hooyooyinkood ayaan kugu furannay. Intii adigu aad geeriyoon lahayd, aabbaheen iyo hooyadeen ha geeriyoodaan, dhammaanteen waalidku ha naga geeriyoodaan, saasuu yidhi Sayidina Abubakar. Facajibnaa lahu, waa la yaabnay uu yidhi saxaabigu Abubakar. Wa qaala naasu, dadkii waxay yidhaaheen: unduruu ilaa haada shaykhi, sheekhan bal fiiriya, yukhbiru rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ka sheekaynaa sala allahu alayh wasalam, can cabdin, addoon, addoonkaasoo khayarahu llahu, ilahay uu khayaar siiyey, beyna an yu'tiyahu, addoonka ilaahay inuu siiyo, min zahrati dunya, adduunyada dhallalaalkeeda, iyo beyna maa iladii kii cindahu, ilahay agtiisa ahaaday. Wa huwa sheekhaanuna yaquulu, wuxuu leeyahay: Fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, aabbayaasheen iyo hooyayaasheen ayaan rasuulka Ilaahay kugu furannay. Isagoo hadda qisada meesha ay u dhacayso iyo hadalku meeshu u dhacayuu fahmay Abubakar, iyaguna ma aysan fahmin. Oo waxay maxay tahay wuxuu la ooyayo Abubakar iyo wuxuu ula jeedo fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina. Fa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam wuxuu noqday huwa almukhayara, addoonka khayaarka la siiyey, waaba nabigu asagaa iskula jeeday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa huwa yushiiru ilaa qurbi wafaatihi, wuxuuna ishaarayey nabigu sala allahu calayh wasalam geeridiisu inay soo dhowaatay, saasuu tilmaamayey nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa kaana Abuubakarna wuxuu ahaa huwa aclamanaa, qofka noogu oqoonta badan, bihi birasuuliillah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qofka noogu faham badan wuxuu ahaa Abubakar. Wa qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina min amani innaasi, dadka midka ugu gallada badan, calaya dusheeda ugu gallada badan, fii suxbatihi, la saaxiib noqoshadiisii, iyo wamaalihi, maalkiisii ugu gallada badan, Abaabakrin weeyuu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan khaliilan, wadaay mid samaysta, min ummatii, ummaddayda haddaan wadaay ka samaysan lahaa, darajat alkhulla waa aclaa darajaati almaxaba, maxabada darajaadkeeda meesha ugu sarraysa, wahiya laa tanbagii ila lilah. Aclaa darajaati almaxaba Ilaahay unbaa qaadan karaa, maxabadaada meesha ugu sarraysa Ilahay unbaa la siin karaa subxaanahu wa tacaala. Walow kuntu mutakhidan khaliilan, haddaan wadaay samaysan lahaa, min ummatii, ummaddayda aan ka samaysan lahaa, latakhadtu Abaabakrin, Abubakar aan wadaay ka dhigan lahaa, ilaa laakiin khullat alislaam, islaamka walaaltinimadiisaa beynana, walaaltinimada islaamka ayaa dhexdeenna ahee khullo khaasa Ilaahay mooye qof kale derajadaas uma habboona in Khaliil khullo laga dhigto. Aclaa darajaati almaxaba. Laa yabqayanna, yuusan ku harin oo yuusan ku baaqi noqonin, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, khawkhatun, albaab ku soo furan. Albaabo badanaa masaajidka kusoo dhex furnaaye oo dadka derisku ay lahaayeen, sida xadiiska hore aan usoo qaadanay, albaabo ku soo furan yuusan baaqi noqonin masjidka ilaa khawkhatu Abi Bakrin, albaabka Abibakar maahane albaabada kale ha layga xiro, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin, min baabi nisbati ilaa jadihi, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almisriy, qaala xadaثna Leytu can Cuqayrin qaala bnu Shihaabin faأkhbaranii Curwaة bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu tacala canha zawja الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: lam acqil, ma aanan garan, abawaya, labadeeda aabbe ma aanan garan, qad weligay labadeeda aabbe ma aanan garan, ilaa walxaal humaa, labadeeda aabbe, yadiinaani ay ka diin dhiganayaan, addiina alislaamiya ayay ula jeedaa. Weligay haddaan caqli lahaa aabbahay hooyaday muslimay ahaayeen. Caqli intaan garaadba Ilaahay isiiyeba ayagoo islaamahan soo garaadsaday ula jeedaa. Waxay ishaari bimacnaa ilaa qidamihima fi lislaam, aabbaheedii hooyadeed islaamnimada inay qadiim ku ahaayeen ayay tilmaamay. Walam yamura calaynaa, dusheenna sooma marin, yowmun, yowm sooma marin, ilaa hadduuba soo maro, ya'tiinaa fiihi, yoomka dhexdiisa rasuulullah ayaa noogu imaan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, darafay nahaar, maalinta labadeeda dhinac uu nabigu noo imaan jiray sala allahu alayh wasalam, bukratan aroortii wa cashiyatan galabtii, galab wastay aroor walba nabigu waa noo imaan jiray sala allahu alayh wasalam. Falama ibtuliya almuslimuuna, muslimiintii markii la imtixaanay, kharaja Abubakrin, waa baxay, muhaajiran xaaluya mid u haajiray, naxwa ardi alxabasha, dhulka Xabasho dhinaciisa ayuu u baxay Abubakar, xataa balaga, ilaa Abubakar uu gaaray Barka Alkhimaad, meesha la yidhaaho Barka Alkhimaad uu socod ku gaaray. Barkalkhimaadku waxay dhacdaa waa januub garbi almamlaka, yacni koonfurta galbeed ay dhinaca Sacuudiga ay ka xigtaa. Kutubta qadiimka dhammaanna waxay gelayaan, waxay dhigayaan in min bilaadi alyaman uu ka mid yahay Barkulkhimaad, laakiin hadda waxay soo gashay xuduudda Sacuudiga. Xilliga qadiimka ay kutubtu ka hadlayaan mooye, hadda waxay ku dhex jirtaa xuduudda iyo sohdimaha Sacuudiga ayay hadda soo gashay Barkalkhimaad, oo dhulka wuxuu ka mid yahay Sacuudiga uu ka qabsaday Yamantii qadiimka ahayd, dhulka Sacuudiga uu ka qabsaday ayay ku jirtaa Barkalkhimaad. Waxay u jirtaa markaas magaalada Maka Almukarama 560 kilomitr, 560 kilomitr uu soconayay Abubakar. Wuxuu u socdaa dhinaca Xabashada, dhinaca Xabashada. Halkaa markuu marayo, halkaas markuu marayo Barka Alkhimaad, laqiyahu Abubakar, waxaa la kulmay Ibnu Dakina, ninkii gaalka Ibnu Dakina la dhihi jiray. Ninkaasaa la kulmay. Wa huwa ninkaasina sayidu lqaarati, qabiilada Qaare la yidhaha boqorkoodu ahaa, nabadoon u ahaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi odogaas: ayna turiidu, xaggeed dooni, yaa Abaabakrinow? Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: akhrajanii qowmi, qoomkaygiiyaa magaalada iga saaray, fa uriiddu, waxaan doonay, an asiixa, inaan iska wareego, fi lardi, ardada dhexdeeda, wacbuda rabbi, rabbigeyna aan caabudo. Qaala Bnu Dakina wuxuu yidhi: fa ina midlaka, adigoo kale, yaa Abaabakrin, laa yakhruju, magaalada kama baxo, Walaa yukhraju, magaalo lagama saaro, asaguna magaalo kama baxo, magaaladan lagama saaro adigoo kale. Inaka taksibu almacduum, waxa la waayey ayaa dadka siisaa. Wa tasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkal, culayskana waa xambaarataa oo qof dulqaad badana tahay. Wa taqri dayfa, martigana waad soortaa. Wa tuciinu, waad kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, xaqa waxyaalaha la soo darsana waad ugu kaalmaysaa oo baadilka waxyaalaha dadka waad ka difaacdaa, waad ka celisaa. Fa ana anugu laka adiga jaarun, mid ku badbaadinayaan ahay. Irjic, orodoo dib laabo. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud, bibeladika, magaaladaada, fii beladika, magaaladaada dhexdeeda rabbigaaga isaga caabud. Farajaca Abubakar, dibuu u soo laabtay. Meeshaasna wuxuu ka dhisay xilligii uu joogay Abubakar Sidiiq, yani meeshaas maalin iyo habeenuu halkaa joogay Barka Alkhimaad, masjid ayuu meeshaa ka aasaasay Abubakar Sidiiq. Meeshiina alyowm waxaa loo yaqaanaa Masjid Abibakar Sidiiqoo dowladda Sacuudigaa ballaarisay. Masjidkii yaraa meesha ka taagay dowladda Sacuudiga waa ballaariyeenoo ilaa alyowm waxaa loo yaqaanaa Masjid Abibakar Sidiiq. Oo markuu meesha tego masjid yaroo cariisha uu meesha ka dhisay, markaasaa lasii ballaariyey. Fa ana laka jaarun, irjic wacbud rabbaka bibeladika. Farajaca, dibuu usoo laabtay. Wartaxala macahu, waxaa micigiisa la soo rartay Abubakr ibnu Daqina. Fadaafa Ibnu Daqina, wuxuu dhex wareegay cashiyatan fii cashiya, xilliga galabtii, fii ashraafi Quraysh, Quraysh dadkoodii sharafta lahaayo, dadkii madaxda ahaayo, yacni kelimada iyo uu ka go'ayo, hadalka uu ka go'ayey, dadkaasuu dhex wareegay odagii. Faqaala lahu, markaasu wuxuu ku yidhi Ibnu Daqina dadkii heer Quraysh: ina Abaa Bakrin laa yakhruju midluhu, asagoo kale ma baxo, walaa yukhraju, asagoo kalena magaalo lagama saaro. Atukhrijuuna rajulan, ma ninaad saaraysaan, ninkaasoo yaksibu almacduum, waxa la waayo dadka siiya, wayasilu raxima, qaraabada xiriiriya, wayaxmilu kalla, culayskana xambaarta, wayaqri dayfa, martidana soora, wayuciinu, kaalmeeya, calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa waxyaalaha la soo darsiyana dadka ugu kaalmeeya. Falam tukadib Qurayshun, Quraysh ma aysan beenin, bijiwaari Ibni Daqina, badbaadintii Ibnu Daqina Quraysh ma aysan beenin. Wa qaaluu libni Daqina, waxay ku yidhaaheen: mur Abaa Bakrin, Abubakar amar sii, falyacbud rabbahu, rabbigiisa ha caabudo, fii daarihi, gurigiisa dhexdiisa rabbigii ha ku caabudo, falyusalli fiiha fi daar, daarta dhexdeeda ha isaga tukado, walyaqra', hana akhristo qur-aanka, maa muddadii shaa uu doonayo, intuu rabana qur-aanka gurigiisa dhexdiisa ha ku akhristo, ilaahayna ha ku caabudo guriga dhexdiisa, yuusan dadweynaha dhexdooda ilaahay uusan ku caabudin oo dadweynaha dhexdooda uusan qur-aanka iyo cibaadada maqashiinin. Walaa yu'dina, yuusanna dhibin, bidalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo cibaadadiisa ah yuusan nagu dhibin ayuu yidhaah. Walaa yastaclin, yuusan muujin, bihi bilmadkuur, waxaa la soo sheegay oo cibaadada ahna yuusan muujinin. Fa ina annagu nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an yaftina nisaa'ana, haweenkeenna inuu naga fidneeyo, wa abnaa'ana, carruurteenna uu naga fidneeyo. Faqaala daalika, hadalkaas Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi liabi Bakr, hadalkii heer Quraysh u sheegeen Abubakar uu sheego, shuruuddaas ayaad magaalada ku joogi yidhi. Fa labisa Abubakar, waa nagaaday, bidaalika shard, shardigaasuu magaaladii isaga nagaaday. Yacbudu xaal rabbahu, rabbigiisa uu ku caabudayo, fii daarihi, gurigiisa dhexdiisa, walaa yastaclinu, uusan muujinaynin, bisalaatihi, salaadiisa uusan muujinaynin, walaa yaqra'u, qur-aankii uusan aqrinaynin, fii gayri daarihi, gurigiisa gayrkiisna uusan qur-aanka ku aqriyeynin. Uma badaa liabi Bakrin, Abi Bakr waxaa u daahiray ra'yun, ra'yi cusubaa u daahiray. Fabtanaa, wuxuu dhistay, masjidan, masaajiduu dhistay, bifinaa'i daarihi, gurigiisa bannaankiisa ayuu meel masaajida ka dhistay. Wa kaana wuxuu Abubakar yusallii fiihi, masjidkaa dhexdiisa mid isaga tukada, wayaqra'u alqur'aana, qur-aankana meeshaa ku akhrista. Fayataqadafu calayhi, waxaa ku soo ganmaayey oo ku soo aruurayey dushiisii Abubakar nisaa'u lmushrikiina, gaalada dumarkoodii, wa abnaa'uhum, carruurtoodii, walxaal hum gaaladu yacjabuuna minhu, Abubakar ay la yaaban yihiin, wayanduruuna ilayhi, ay fiirinayaan siduu Ilaahay u caabudayo. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa rajulan, ninuu ahaa, ninkaasoo bakkaa'an, ooyin badan, oo markuu cibaadada iyo qur-aanka uu aqrinayo nin ooyin badan uu ahaa. Laa yamliku, ma uusan celin karin, caynayhi, labadiisa indhood ma celin karo, idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka markuu aqrinayo indhihiisa ma celin karo. Wa afzaca daalika, sha'nigaasi wuxuu argagax geliyey ashraafa Quraysh, Quraysh dadkoodii sharafta lahaa, kuwaasoo min almushrikiina, dee sharaf kale ma lahan, waa ru'asadiyaa loola jeedaa un dadkii madaxdii heer Quraysh, kuwaasoo min almushrikiina, ee mushrikiinta ka mid. Fa arsaluu, waxay fartiin u direen, ila bni Daqina. Faqadima calayhim Ibnu Daqina, waa soo galay, calayhim calaa Quraysh, heer Quraysh u soo galay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: innaa kunnaa, waxaan ahayn, ajarnaa Abaa Bakrin, Abubakar annagu waa badbaadinay, bijiwaarika, bisababi jiwaarika, badbaadintaada sababteedaan ku badbaadinay, calaa shardi an yacbuda rabbahu fii daarihi, gurigiisa dhexdiisa inuu rabbigii ku caabudo shardigaasaan ku badbaadinay. Faqad jaawaza dalika sharda, shardigaa waa ka gudbay Abubakar. Fabtana Abubakar wuxuu dhistay masjidan, masjid, bifinaa'i daarihi, gurigiisa bannaankiisu masaajid ka dhistay. Fa aclana bisalaati waalqiraa'ati, salaaddii iyo qiradiina waa muujiyey.
Fiihi fii daarihi, gurigiisa dhexdiisuu ku muujiyey. Wa ina anagu qad khashiinaa, waxaan ka baqnay an fiihi fi lmasjid, damiirka masjidkaan celina, fiihi fi lmasjid, masaajidka dhexdiisuu salaaddii qiradii uu ku muujiyey. Wa ina anagu qad khashiinaa, waxaan ka baqnay an yaftina nisaa'ana wa abnaa'ana, dumarkeenna iyo carruurteenna inuu naga fidneeyo. Fanhahu, ka celi oo ka reeb hadda arrinkaa. Fa in axaba Abubakar hadduu jeclaystay an yakhtasira, inuu isaga gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu, rabbigiisa inuu ku caabudo, fii daarihi, gurigiisa dhexdiisa, facala, Abubakar waa samaynaa. Wain abaa, hadduu diidana, ilaa an yuclina bidaalika, inuu sha'niga iyo cibaadada uu daahiriyo maahane, fasalhu, Abubakar weydii, an yarudda ilayka, inuu kuu soo celiyo, dimmataka, magangelintaadii, magantii aad gelisay inuu kuu soo celiyo weydii. Fa ina anagu qad karihnaa, waxaan kahanay, an nukfiraka, inaan ku khayaanno, Ibnu Daqinow waan kahanayn. Walasnaa, anagu ma nihin, muqiriina liabi Bakrin, Abibakarna uma qiri karno, alisticlaana, muujinta, inuu cibaadada muujiyana nafteennuna siin mayso inaan u ogolaanno. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: fa ataa Ibnu Daqina, wuxuu u tegey, ilaa Abi Bakr. Faqaala Ibnu Daqina wuxuu yidhi: qad calimta, Abubakr, waad ogaatay, aladii arrinkii caaqadtu laka, adiga aan kugula ballamay, calayhi, arrinkaa dushiisa. Fa ima an takhtasir, inaad ku gaabsatid, calaa daalika, ballankaas iyo shardigii hore inaad ku gaabsatid, wa ima an tarjica ilaya dimmatii, ama magantayda inaad ii soo celiso. Fa innii laa uxibu, anigu ma jecli, an tasmaca alcarabu, carabu inay maqasho, annii aniga ukhfirtu, in lay khayaanay, fii rajulin, nin laygu khayaanay, ninkaasoo caqadtu lahu, ballan aan u galay oo ballan aan u sameeyey. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: fa innii aruddu ilayka jiwaaraka, magantaadii waa kuu soo celinaya, badbaadintii aad i badbaadisay qaaduu yidhi, waa kuu soo celiyey. Wa ardaa, waxaan raalli ku noqonaa, bijawaar illah, ilaahay badbaadintiisii, caza wajalla, ilaahayaan tala saartay subxaanahu wa tacaala. Wanabiyu, nabiguna, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yowmaidin, maalintaa, bimakata, fii Maka, magaalada Maka dhexdeedu ku sugnaa. Faqaala nebiyu, nabigu, sala allahu alayh wasalam, lilmushrikiina, mushrikiintii wuxuu ku yidhi: innii aniga uriitu, waxaa lay tusay, daara hijratikum. Ya faqaala nabiyu lilmuslimiin, ha faqaala nabiyu, nabigu, sala allahu alayh wasalam, lilmuslimiina, muslimiintii wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: innii aniga uriitu, waxaa lay tusay, daara hijratikum, hijradiinna daarteedii, meeshaad u hijroon doontaan waa lay tusay. Daata nakhlin xaalay tahay, geetimir mid u saaxiiba xaalay tahay, bayna laabatayni, laba buurood xaalay u dhexayso meeshaad u hijroon doontaan. Wahumaa, labada laabana, alxarataan, labada buuroodoo shiil madowka ah oo madowga ah, labada buurooday u dhexeeyaan. Fahaajara man haajara, duulkii haajiray waa haajireen, qibala almadiina, magaalada Madiina jihadeeday u haajireen. Warajaca caamatu man, duul intooda badanna waa iska soo laabteen, duulkaasoo kaana ahaaday haajara inuu hijrooday biardi alxabasha, ilaa ardi alxabasha, ardulxabasho dadkii u hijroodana waa soo laabteen, ila almadiinati, magaalada Madiina u soo laabteen. Watajahaza Abubakrin, Abubakarna waa diyaar garoobay, qibala almadiina, magaalada Madiina jihadeeda inuu aado ayuu u diyaar garoobay. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulku ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi Abubakar: calaa rislika, ilzam, laazim, calaa rislika, xasiloonidaada isxasili. Fa innii arjuu, waxaan rajaynaya, Abubakarow, an yu'dana lii, aniga in la ii idmo, aniga nafteyda in la ii idmo inaan magaalada Madiina u hijroodo, saasaan rajaynaa, oon israacno oo rafiiqayga aada noqoto ayaan rajaynaa. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: wahal tarjuu daalika alidna, idankaas ma rajaynaya, biabii anta, anta adiga mufdan ha lagugu furto, biabii, aabbahay ha lagugu furtee in laguu fasaxo magaalada Madiina aad u hijrooto, rajo ma ka leedahay? Qaala nacam. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi ha. Waxabasa Abubakrin, Abubakr wuxuu celiyey, nafsahu, naftiisii uu celiyey, calaa rasuuli illahi, calaa suxbati rasuuli illah, rasuulka, liajli suxbati rasuuli illah, rasuulka ilahi inuu saaxiib la noqdo darteed uu naftiisii u celiyey, liyasxabahu, si nabiga uula saaxiib noqdo, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wacalafa, wuxuu calfiyey, raaxilatayni, laba daabadood, labadaa daabadood oo kaanata ahaadeen cindahu, Abubakar agtiisa ahaadeen, waraqa samuri, geedka quraca la yidhaha caleemihiisii, caleemahaasuu usoo shabiyey oo usoo guray labadii daabadood. Wa huwa, waraqu samarka la sheegayo, alkhabadu almakhbuudu, waa mid lasoo shabiyo, caleemo lasoo shabiyo, caleemahaasuu usoo shabiyey. 4 ashhurin uu calfinay, 4 bilood, si ay awood ugu yeeshaan safarka dheer, safarka dheer oo la gelayo, si ay xoog iyo awood ugu yeeshaan, 4 biloodu maaragtaa geedkaa quraca cunsiinayo. Qaala ibnu Shihaab Zuhri: qaala Curwatu: qaalat Caaisha: fabaynamaa waqti naxnu anagu yowman maalin juluusun aan fafadhino fii beyti Abi Bakrin, guriga Abubakar dhexdiisa anagoo fadhina, fii naxri dahiira, kulaylka bilowgiisii, naxriga bimacna alawala loola jeeda, kulaylka bilowgiisii, markuu kulaylku soo bilaabmayay 6 saac meelaha, annagoo fafadhina, qaala qaa'ilun, mid hadlayaa wuxuu yidhi, liabi Bakr wuxuu ku yidhi: haadaa rasuulu ullah, waa kan rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam soo socda, mutaqanican.
Xaaluu nabigu sala allahu alيh wasalam madaxa soo dabooshay fii saacatin, saacad dhexdeeda nabigu sala allahu alيh wasalam uu nabigu yimid, uu madaxa soo dabooshay, saacaddaasoo lam yakun nabigu sala allahu alay wasalam uusan ahaan jirin ya'tiinaa fiiha, saacadda dhexdeeda inuu noogu yimaado, saacadda uusan noo iman jirin uu noo yimid. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: fidaa'un furasha lahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi u sugnaatay, nabiga hala furto. Abi aabbaheeyaa u sugnaaday nabiga in lagu furtay, wa ummi hooyaday. Wallahi ilaa baan ku dhaartaa, maa jaa'a bihi binnabiy, nabiga lama imaan sala allahu alayh wasalam fii hadihi saacati, saacaddan dhexdeeda, ilaa amrun ay sha'nu, waxbaa keenay saacaddan nabigu nooma iman jirin sala allahu alay wasalam. Qaalat Caaisha waxay tihi: faja'a rasuulu llahi, waa yimid sala allahu alay wasalam, fasta'dana, waa idan weydiistay, faudina lahu, waa loo idmay nabiga guriga inuu soo galo sala allahu alay wasalam. Fadakhala, guriguu soo galay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam, liabi Bakr wuxuu ku yidhi: akhrij, saar, man duul, duulkaasoo cindaka agtaada ah, arrin sirahan kuu wadaahe dadka kula jooga bannaanka u saar. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: innamaa hum ahluka biabii anta yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, aabbahay ha lagugu furtay, waa ahalkaagii dadka ila jooga. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: fa innii qad udina lii, aniga waa la ii idmay, fi lkhuruuj, bixiddii waa la ii idmay, magaalada Madiina inaan u haajiro waa la ii ogolaaday, yuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: alsaxaabata biabii anta yaa rasuula allah, as'aluka asaxaaba, rasuulka ilaahay suxba, saaxiibtinimaan ku weydiisana, anta adiga mufdan ha lagugu furto, biabi aabbahay ha lagugu furtay yaa rasuula allah, rasuulka ilahay waxaan ku su'aalanaa inaan saaxiib iyo rafiiq aan safarkaa kugula noqdo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: nacam. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: fakhud, qaado, biabii anta yaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam ixdaa raaxilataya, labadayda daabadood mid ka mida, haatayni labadan ah, labadan daabadood mid ka mida qaado. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: bithaman, lacagan ku qaadanaa, yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaalat Caaisha waxay tihi: fajahaznaahumaa, labadii daabadood waan diyaar garaynay, axaha aljihaazi, diyaar garayn midka ugu degdegta badan. Wasanacnaa lahumaa, nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar waxaan u samaynay sufratan, sahay ayaan u samaynay, sahaydaasoo fii jiraabin, weel ku sugan. Faqadacad Asmaa bintu Abibakar waxay jartay qidcatan, qayb, qaybtaasoo min nidaaqihaa, suunkeedii ka mid a, suunkii dhexirteedii qayb ka mid a ayay kala jartay. Farabadad bihi, waxay ku xirtay nidaaqaas qayb ka mida, calaa fami ljiraabi, weelkii afkiisay ku duuduubtay. Fabidaalika, sababkaa darteed, sumiyat, waxaa lagu magacaabay Asmaa bintu Abi Bakr daata nidaaq, suunka midda u saaxiibka ahayd ayaa lagu magacaabay. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: uma laxiqa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu haleelay oo Abubakar biqaarin ay haleeleen god, godkaasoo fii jabali Thawr, Jabalu Thawr ku dhex jira. Fakamanaa, way ku qarsoonaadeen, fiihi, godka dhexdiisa, halaatha layaali, 3 habeen a nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar Sidiiq ay godkaa ku dhex jiraan. Yabiitu cindahum, agtooda waxaa ku baryayey oo agtooda habeenkii la joogayey Cabdullahi bnu Abi Bakr. Wa huwa Cabdullahi bnu Abi Bakrna waa wiil Abubakr Sidiiq uu dhalay, ghulaamun uu ahaa wiil, wiilkaasoo shaabun dhalinyaro ah, wiilkaasoo thaqifun ee dhug leh, wiil yaroo maskax badan oo dhugluhu ahaa, wiilkaasoo laqinun ee fahm badan, fahmadiisuna aad ay tahayo aan la siri karin oon la dagi karin. Fa yudliju, wiilkaas yar wuu baxayey, min cindihimaa, nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar agtooduu ka baxayey, bisaxarin, xibinka dambe, habeenkii xibinka dambe markii la gaaro 8 saac 9 saac uu agtooda ka baxa. Markaasuu magaaladii geli, magaalada Maka Almukarama. Dadkii marka maxay u malaynayaan? Inuu xal oo dhan magaalada joogay, ilaa 9 saac camaluu magaaladii soo galay, mogta laga shakin maayo oo nabigu sala allahu alay wasalam uu saacidayay Abubakar uu aaday iyo ma laga shakinayo. Habeenkii marka 9 saac markii la gaaruu ka soo baxa, magaaladu usoo jiifta doonana. Magaalada hadduu usoo jiif doonto, waagu wuxuu ugu baryaa magaalada dhexdeeda. Dadku maxay u malaynayaan? Inuu xalay oo dhanba magaalada joogo. Fa yusbixu, wuxuu ku waaberiisanaa wiilku, maca Quraysh, Quraysh micigood, bimaka, fii Maka, ka baa'itin, mid seexday xaal uu la mid yahay, mid magaalada seexday. Falaa yasmacu amran, arrin ma maqlo wiilku, arrinkaasoo yugtaadaani, nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar lagu hagardaamaysanayo, bihi amarkaas, ilaa hadduu maqlo wax shirqooloo loo dhigayo, wacaahu, waa soo xafidaa, waa soo dhegadhegayahan meelaha yacni gaaladu ay fadhiyaan oo dhan uu soo dhegeysana wixii shirqoolahoo loo dhigayo nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar. Markaasuu iyaga u keeni, iyagu hadha u keeno, xataa yaatiyahumaa, ilaa labadooda uu u keeno, bikhabari daalika, sha'nigaa khabarkiisa uu keeno, xataa yakhtalida adalaamu, ilaa mugdigu uu isku qasmo. Saasuu samaynaya, markuu mugdigu uu isku qasmo markaasuu bixi jiray. Wa yarcaa calayhima, dushoodana waxaa ku ilaalin jiray nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar Caamir bnu Fuhayrata mowla Abi Bakr, addoonkii Abubakr ahaa, minxatan, neef irmaana, irmaankaasoo min khanamin, ariga ka mid a, irmaan ariga ka midana agtooda waxaa ku ilaalin jiray addoonkaas la yidhaha Caamir bnu Fuhayra. Caanuhu asna u gey jiray, caanaha uu godka ugu geyna.
Fayuriixuhaa minxadaas middaa irmaanka waa soo caraabina Caamirku calayhimaa labadooda dushooda nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar uu ku soo caraabina, xiina waqtiguu ku soo caraabina tadhabu saacatun saacad ay soo tagto, saacaddaasoo min alcishaa'i ee cishaha ka mida. Markii habeenkii hal saaca cishihii ka mida la gaaro uu u keenaa arigii markaasuu u keena. Fa yabiitaani markaasay baryayaan ay seexanayaan nabiga sala allahu alay wasalam iyo Abubakar fii rislin caano, maca rislin caano micigooda xaalay yihiin. Habeenkii marka waxay seexanayaan iyagoo caano cabbay, iyagoo caano cabbay ila habeenkii u lisahaya arigii. Wa huwa midkaas risliga ahna waa labanu minxatihimaa, waa irmaankoodii, irmaankaas caanihiisii wey risligu ayaa loola jeedaa. Wa radiifuhumaa qandacoodii wey risligu. Radiifku waxa la yidhaha caanahu qandaca qofku markuu cabo caanihii qandacoo agtooda uu ku lisay ayuu u keenaya. Xataa intii ariga saas agtooda ugu ilaashana yanciqa bihaa bilminxati irmaankii ilaa uu uga yacni sawdeeyo, ilaa uu uga sawdeeyo Caamir ibnu Fuhayra uu ku sawdeeyo bikhalasin fii khalasin mugdiga dhexdiisa. Markii habeenkuu mugdi uu noqdo uu ka wadaa marka magaalada xaggeeda ayuu u wadi. Yafcalu dalika sha'na, sha'nigaas addoonku waa samaynaa fii kulli leylatin habeen kasta, habeenkaasoo min tilka alayaali athalaati habeenadaas saddexda ah ka mid ah. Wasta'jara rasuulullah rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu ijaartay iyo Abubakar waxay ijaarteen rajulan nin, ninkaasoo min bani Diil, qabiilka reer Bani Diil ka mid. Wa huwa ninkaasina min bani Cabdin ibni Cadiyin, reer Bani Cabdi ibni Cadiyin uu ka mid ahaa. Haadiyan xaal uu yahay mid waddada tusaya, nin waddada tusa ayay ijaarteen nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar Sidiiq. Haadiyan xaal uu yahay mid waddada tusaya, khiriitan xaal uu yahay dhulyaqaan, nin aad dhulyaqaano. Waxay yidhaha naga leexleexi meelaha maaragtaahe aad u malaynayso in nala ka soo raadinayo iyo waddooyinka sida caadiga Maka iyo Madiine dhexdooda loo maro, waddooyinkaa hana marsiinin, waddo aan la fahmi karin Madiinana na geynaysa na marsii, adaa khiriid eh dhulyaqaan ah. Waalkhiriitu wuxuu yidhi almaahiru bilhidaaya, waa qofka maahirka ku ah bilhidaayati tusidda, qofka aad waddooyinka dadka u tusi yaqaana khiriiday dhaha. Qad khamasa ninkaasi wuxuu tiimbiyey yaddahu gacantiisii wuxuu dhex geliyey xilfan muxaalifan xaaluu yahay mid bahwadaag la noqday fii aali Alcaas bni Waa'il Isahmiy, fiidan bimacnaa lam liaali Alcaas ibni Waa'il Isahmiy, qabiilka la yidhaaha Caas bni Waa'il Isahmiy, qoladaas xaaluu yahay mid bahwadaag la noqday ayuu gacantiisii wax tiimbiyey. Gacanta wax tiimbinta maxaa loola jeedaa? Markii labada qabiil ay xulafo ay samaysanayaan oo bahwadaag ay noqonayaan, yacni catar ama dhiig neef la gowracay waxaa la leeyahay qolada madaxda ah, qabiil walba madaxdooda waxaa la leeyahay gacanta geliya dhiigga neefkiisa. Waa ta'kiidan lilmuxaalafa, waxaa la adkaynaa caqdiga bahwadaagnimada iyo isxulufaysiga, isxulufaysigaa la adkaynaa. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii gacantiisa dhiigga iyo wixii la mida geliyey isagoo xulafo la noqday aali Lcaas bni Waa'il Sahmi, dadkaasuu ka mid ahaa. Wa huwa ninkaas khiriidka dhulyaqaankuna calaa diini kufaari Quraysh, kufaari Quraysh diintoodii uu ahaadoo gaal uu ahaa. Fadafacaa ilayhi ninkaa waxay u dhiibeen nabiga sala allahu alay wasalam Abubakr Sidiiq raaxilatayhimaa labadoodii daabadood, wacdaahu waxayna u ballan qaadeen gaara Thawr inuu yimaado bacda halaati layaali, 3 habeenka bacdi halkaa noogu imaada biraaxilatayhimaa labadooda daabadoodna uu la yimaado, labada daabadood noo keena yidhahda. Yacni 3 habeen markii ay dhammaato subaxa saddexaad noo keena yidhahdeen labada daabadood. Subxa halaatin, subaxa saddexaad inuu u keeno daabadaha uu u keeno. Wandalaqa macahumaa labadoodii waxaa la tegey nabiga sala allahu alay slam Abubakr Sidiiq Caamir ibnu Fuhayrata iyo wadaliilu ninkii tusayey dhulka oo dhulyaqaanka khiriidkii. Faakhada nabigu sala allahu faakhada khiriidkii dhulyaqaankii bihim ayaga wuxuu la maray oo uu la qaaday waa nabigiisa Abubakr sala allahu alayh wasalam iyo Caamir ibnu Fuhayre dariiqa sawaaxili, xeebta jidkeeda. Waa jid aan laga filaynin, jidka xeebta waa Baxrul Axmar, badda cas, halkaasuu la marayba dhulkii yacni.